أنا لست حزبيا أفرق أمتي، أنا ضد أحزاب تهيم وتعتدي، أنا لست جهميا ولست معطلا، أنا لست زنديقا بلبسي مرتدي.
براءة السلفيين مما افترى عليهم أهل البدع الحاقدين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tani waa xalqadii lixaad ee xalaqaadkii aanu ugu jawaabaynay jawaabta ka ahaa wadaadkii Mustafa Caanood oo aan horarka ahaa ee salafiynimada soo weeraray. Asagoo laftiisa uu sheegaya marka uu radiayo, wuxuu odhanayaa, moogtahay, nimankii salafiyiinta aan saynay, isagu magacyadoodu rabaa u bixiye, ta waa xor oo afkiisa miyaan tolayna. Xalqadaana marka waxay noqonaysaa lambariix, waxayna jawaab ka tahay xalqadiisa saddexaad. Xalqadiisa saddexaad waxaa la odhan karaa gebigeeduba waa ku celis been abuuradii, wax laga jawaabo oo xujaa intii aan intii hore kusoo aragnay intii unbuu ku celcelinayay. Waa uu soo fadhiistay awalna waa anigii hore u sheegay, ninkan internetka iyo meelaha qashinqubyadaabu galaa, wuxuunbuu ka soo raadsadaa waxa kan la yidhaahdo hadal ama la dabagooyey ama hadal si xun loo fasiray, isaguu soo qaataa, meeshaanu soo dhigtaa, muxaadaro ka sameeyaa weyn 30 daqiiqa ama 40 daqiiqa. Markaasuu halkaa inta soo fadhiisto, haa haa, iyadaasu daldalaa. Wax kale ma jiraan, cilmi ma jiro, hadal baa jira, hadal daldalan keliyaa jira. Marka hadda alxamdulillah warkiisa Ilaahay ceebtiisiina waa fayday, sharkiisiina dadku waa arkeen, gabagaba kusii socdaa, waa sii ciriiriq leeyahy. Xalqadan marka waxay ka mid tahay xalaqadka ugu afxunka, ugu afka xun yahay. Xalaqada saddexaad waa xalaqaadka ugu afxun. Marka xoogaabuu yara xanuunsadaan u malaynay, kolle nin buu ka cabanaya xalqada dhexdeeda ku sheegaya, ule mid zindiiq ayuu soo direen ku haya, mid baa kolle xanuujiyey ragga ka mid a. Xalqada marka waa karay, waa karay. Warrag haddaa is haysaan sheekh saas looma karo, adaa soo doontay. Marka ninkaasi kolley waa kululeeye uu ninuu yahay. Muxuu marka karay? Qofka waxaa la rabaa day adiga haddaa carowto, xataa haddaa xanaaqdid, inuu sharcigu ku dabdiyo. Nin baa kaa xanaajiyey, waxaa rabtaa sheegta zanaadiqo, murjiyo, asaga xataa zindiiq. War qofkii adiga kuleeyay zindiiq baa, zindiiq waa munaafiqa ictiqaadiga moogta, mid zindiiqa ii soo direen kule oo radiyey. Yacni adiga diintii ma tihid, rasuulkii ma tihid, kitaabkii ma tihid, Ilaahay ma tihid, insaan bashara oo horta caadi iska dhig, luuqadda ciyaalku ma ayaa caadi iska dhig. Marka adiga caadi iska dhig, nig baa zindiiq baa isoo radiyey kuleeyahay, mid zindiiqa ii soo diray. Muxuu ninkaasi ku mutaystay inuu zindiiq noqdo? Wax zandaqa uu la yimid ma uu sheegin, keliya wuxuu sheegay inuu isaga radiyey Mustafa. Marka waa intaasaa ku filan nin waxa uu ka hadlayay su hadlayay carabkiisa. Hadduu al wiil yara ii soo direen, mid baa isoo caayay, waa wax moogta macquul ah, laakiin qofkii aniga i radiyey waa zindiiq maalak. Taa markaa cajaladiisaani waa intii un in ma garanaysaa beenlow waxba kama jiraan aan odhanaynin, intii uu kusoo celi, zindiiq weeye, jihaadka yuhuudday la socdaan, waa jawaasiis, waxyaala kale ku daray. Xataa waa yani wuxuu waayey baa la odhan karaa shucuur dareenkiibuu waayey. Way daba joogaan, lacag bay waxay ku bixin in nala xiray oo nala dhibo bay intaa lacag ku bixinayaan buu ku leeyahy. Xagee buu ku arkay iyagoo lacag ku bixinayaan Mustafa lasoo qabto oo la xiro? Waxa yani shucuurkii oo dhan buu waayey, waa fareenku goost, bareega goost, gaari bareega goosto weligaa maaragta male, wax islaam oo qabanaya celin karaya male. Waa maalmihii hore oo uusan qadarkiisa ogeyn iyo waxa uu yahay, lakin dib markuu ka ogaado xoogaas yaraa moogta. Adoo alxaasil cajaladaasi wuxuu yidhi salafiyiinta iyo yuhuuddu meesha ay ka joogaan baan ka sheekaynayaa. Wuxuu yidhi waxa kan la yidhaahdo waxay ka dhigay salafiyiinta niman aaminsan yuhuuddu inay xaq u leeyihiin falastiiniyiinta inay laayaan. Baleeraga u fiirso, salafiyiintu inay aaminsan yihiin in yuhuuddu ay xaq u leeyihiin inay falastiiniyiinta laayaan. Day warbal fujuurka intaa la egdahay. Nin wadaaduu soo daayey oo hadlaya, hadalkiisii waa fasiray in yuhuudda laga xoreeyo Falastiinna maba aaminsanoyi. Marka ayuu ninkaa hadalkiisa soo daayey, waana u fasiray tafsiir asaga jeebkiisa ah buu saartay. Gadaal buu su'aale iska weydiiyey oo wuxuu yidhi ta tafsiir asagu jeebkiisaa saaray, oo wuxuu yidhi ninkaani wuxuu leeyahay Yuhuuddu waxay xaq u leeyihiin inay Falastiiniyiinta laayaan oo garaacaan, saasay xaq u leeyihiin buu ninka buu leeyahay buu ninka. Wuxuu yidhi waxaas qof muslima ma aamini karaa? Waxaas qof muslima ma ku hadli karaa? Mustafa, anaa kaaga jawaabaya, maya, maya, waxaa qof muslima ma oran karo, ma oran karo waxaa qof muslima. Salafinimo faraha ka qaad. Salafinimada waa sunnada iyo firqa naajiya in la noqdee, iyada farahaba ka qaad, muslim buusan noqon karin. Waxaas qof muslim ma aamini kara inay Yuhuuddu inay muslimka laayaan ay xaq u leeyihiin oo gumaadaan? Waxaa marka qariibka ah oo la yaabka ah oo qof muslima aan ka suurtoobin marka aad salafiyiinta u tiirinaysid, dee waa nooc gaalaysiinta ka mid ah. Xujadii meeda? Wax xujaa maada keenin. Nin buu soo daayey, wadaad caana oo Masar degan, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Talcat Zahraan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Talcat Zahraan, waa Misri. Hadalkiisuu soo daayey. Inta aanan u gudbin marka Talcat Zahraan hadalkiisa iyo waxa ku saabsan, waxaan rabaa inaan naqli yara aan ka soo raro Alimaam Ibnu Qayim raximah llah, hal tambiihi baraarujinna aan sameeyo. Qaala Alimaam Ibnu Qayim raximah llah: waljaahilu, wax magaradka, qofka jaahilka ah, aldaalimu, daalinka ah, yukhaalifuka, wuu ku khilaafayaa, bilaa xuja, isagoon wax xuja haysan buu khilaafaya. Wayukafiruka, wuu ku gaalaysiin, aw yubadicuka, wuu ku tabdiicin bilaa xuja. Wa dembuka, dembiga aad gashay ee uu kugu gaalaysiinayo ama uu kugu tabdiicinayo xujo la'aan, raqbatuka, inaad nacday weeye, can dariiqatihi, waddadiisa, alwakhiimati, ee aadka u liidata, wa siiratihi, siiradiisa, addamiimati, xun. Falaa takhtar laha, ku kadsoomin, bikasrati hada darb, noocan badnaantiisa, dadka noocaasa inay badan yihiin ha ku kadsoomin. Fa ina alaalaafa almu'allafa, kumanaan kun oo minhum iyaga ka mid ah, laa yacdiluuna, uma dhigmaan, bishaksin waaxidin min ahli alcilm, hal qof oo ahlucilmiga uma dhigmaan. Kumanaan kun ayaa ka mid a noocaas. Waalwaaxidu min ahli alcilm, hal midoo ahlucilmiga ka mid ah, yacdilu, wuxuu u dhigmaa, bimil'i alardi, dhulka muggi oo minhum iyaga ka mid ah. Iclaam Almuwaqiciin, jalladka koobaad, 63 ayaa hadalkaa ugu noqon karta. Jaahil marka daalin ah Ilaahay kuguma salladee iska kaa gaalaysiin, iska kaa tabdiicin bilaa xuja. Xaqiiqada dhabtaahina waxaa weeye asaga unbaad su waxuu doonayo asagu uu rabo baadan la rabin. Mustafa wuxuu nagu dirqinayaa oo nagu wax kale ma jiraan, asaguna saas u meermeeraysanaya. Argeesin noqoriya, sheeg waxaan isku haysanno. Wuxuu nagu dirqinayaa waxaa weeye dowladaha caalamka islaamka ka jira maanta waa gaalo dhahaya, shucuubta ku noolna wixii aan idinla aragti lahayn waa gaalo dhahaya. Intaa weeye sheeg. Shucuubta taageersanna waa gaalo dhahaya. Yacni Farmaajo waa gaal dhahaya, oo dowladdiisa wasiiradiisa waa gaalo dhahaya, oo shacabka ku taageersan arrinkaa waa gaalo dhahaya, Masar kuwa jooga waa gaalo dhahaya, Sacuudiga kuwa jooga waa gaalo dhahaya. Intaa waliyaa baan isku haysana, daaqo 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 daaqo, saa erey mujmala saa ha u galgalan, ha galgalan. Meesha la bointiga taabo, afkaaga ha ka soo yeerto, xujadana markaa keen, aanu ka wada niqaashno ma gaala mise waa islaam. Laakiin dawaaqiiday kabaha u qaadaan, waxa la yidhaahdo weelkay u dhaqaan, dharkay u meyraan, guryahooday u soo xaaqaan. Hadalkaasi wax waa ka jira male. Waxaasi waa iska caadifad un, caadifad un. Kabaqaad bay u yihiin, kabaqaad Sacuudiga kabaqaad u yihiin. Weliga iyo Sacuudi maana kabihiisa iyo dharkiisa midna maanan qaadin. Waxaas waa iska nacnac, moogta. Hadal af ma aha, erey qof culumaa u ka hadla maaha. Hebel buu kabaha u qaadaa, hebel buu weelka u mayraa, hebel buu dharka u dhaqaa. Waxa nacnac wey, cay wey, cay wey, soo ma wax macnaa male, wax qiimaa male. Meesha laysku haysto dowladda Sacuudiga waa gaalaad ka aaminsan tahay, sooma? Sheeg waxaad ka aaminsan tahay, sheeg inay gaalo yihiin, inay islaam yihiin sheeg. Kuwaan hadda annaga nala jooga gaalo iyo islaam waxay yihiin sheeg. Kuwa Masar jooga wax gaalo iyo islaam waxay yihiin sheeg. Dooda halkaas bay ka taalaan. Dawaaqiid baa difaacay, xagee u difaacin? Ayaga isdifaacaya, iska dhiciya haddaa iska dhicinaysa. Yaa ciidamadooda haysta, iyaga haysta, isma naqaan mana naqaan. Kursi baa isku haysataan, hawl baa isku haysataan, waxbaa idin ka dhexeeya. Doodiina rabta khasab inaan nagu soo gelisaa tiri may. Haye, suufiyadan baad adigu gaalo u aragtaa kolle iyo inaan la kala qaadin, inaan dawaabid loo eegin kii gaalnimo ku dhaca, kuwaan gaalnimo ku dhicinna in la ilxaaqiyo. Waxaasaa adigu aragtaa, soo ma? Kaale hadda aniga igu khasab marka inaan kula arko fikirkaaga. Yacni asaga wuxuu gaalaysiinaya, ma ogtahay, bilaa tafsiil, bilaa daabit, waxba isagoon u eegin maanic iyo shardi midna buu gaalaysiinaya. Waa gaalo, waa majuus, waa magaciis, ila gaalaysii. War anigu tafsiil iyo cilmi baan wax ku gaalaysiiya, jahl wax kuma gaalaysiiyo. Maya, waxaa tahay cilmaani baa tahay. Sacuudiga kabaha u sida waa ku aqaana adigoo kale Maraykanka kusoo diray.
War waxaas annagu iskuma haysanee. Waxa weeye, waxaan maqli jiray halkan kaala qaadaba ka bilaabi maysida kadaabkan wax deeqina ma kutubacun baa ta. Qofka Soomaalida ay ka yaabaan beentiisa waxay waa kutubacun, yani kitaab kastu iska maraya keen kitaab. Meesha marka la isku hayaba aad meelahaasu damagdamaglaynaya. Sacuudi baa dhar loo dhaqay buu koosii ordaya. Sacuudigu ma baahna hadda in dhar loo dhaqo, waxay haystaan qasaaladu. Waxaan macna lahayn shaqa hadday noo dirayaan, wax kale noo dirayaan muhiim kabaa la qaadan kuley. Wallaahi waa iska un maogtahay, waa nukat wixiis ma ogta. Taa marka markaan waa tabtaa wey, wax kale ma jiraan. Taa marka markaan intaa uga soo gudbo masaladan ah waxa kan la yidhaahdo ah khalad qof galay. Horta annagu shaksi ma difaacayno, qof shaksi ah, shaksi bini aadana oo wadaad ah ma difaacayno, soo ma difaacayno. Oo khaldamaya marna waa saxaya, marna waa khaldaya. Taa waa qodob bointi fadhiya wey. Ahlu sunnuhuna xalayna horaan usoo sheegnay, qofka khaladkiisa kuma difaacaan, khalad iskuma waafaqaan. Waayo haddii annaga qof khaladkaasu galayna laku yidhaahdo oo waxaasu yirina laku yidhaahdo, xataa Mustafahan hadda ah aanu isradiyayno, iskama qaadanayno, iskama qaadanayno. Mustafa soo Mustafa maaha, khaladkaasuu galay ama waxaasuu taqriiriyey ama waxaasuu sameeyey ama waxaasuu yidhi haddiina laku yidhaahdo, waa iska hubinayno. Sidaa darteed baa waxaad arkayseen wax kastoo aan Mustafa ka soo sheegno bisawtihi baan soo daynayno, soo ma codkiisaan ku lamaanayna. Waata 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 Mustafa wuxuu yidhi hebel hebel la soo dilo waa gaale, nimanka u baroordiiqahaya umal waa soo daynayn isagoo ah codkiisaan keenayn. Wax allaala wuxuu sheegay oo dhan aanu kasoo sheegaynay, waa daba dhigayna caddaynteeda. Qofkii iisoo ku soo arka cajaladaha inta soo dhegaysta wax beeno aan u tiiriyo aanaan caddaynteeda keenin ha igu soo cesho, ama caddaynteedaan keenayaa ama waxay leedahay baan kaga garbaxaya. Waa warcad maaha. Saa hadduu warku yahay, xaalkuna uu sidaa yahay, arrintu ay u caddahay, Mustafe wadaad buu noo keenay, war buu yiri. Horta warkaa salafiyiinta kuma matelo ninna. Anigaan hadda hadlaya anaa isku matela ereyga aan leeyahay, ereyga aan hadda anigu leeyahay anaa isku matela. Sax, salafiyiinta waa ku difaacaya, waana iga mudan yihiin inaan difaaco, waa mashaayikhdaydii, waa ahlu xaq, waa ahlu sawaab. Markuu ina cadiyaa la rabaa moogto, ahlu sawaab waa mudan yihiin, laakiin anaa jariiradiisa anaa leh. Ninka wadaadkaas Dalcad Zahraan jariiradiisa hadalka asagaa leh, wuxuu ka soo baxaa. Aniga marka salafiga waxaa layga rabaa haddii la yidhahdo Dalcad Zahraan baa waxaan yidhi arrinkan taqriiriya, haddii la yidhaahdo inaan dhegaysto wixii haddaan ku arko baatil isagoo taqriirinaya, dee inaan radiyo, soo saas ma. Haddaan ku arko inuusan baatil taqriirinayninna, ugu yaraan inaan idhahdo war anigu hadalkiisa waxaas iigama cadda, kumana taal, kumana jirto, soo intaa ma. Laakiin waa ishaynaaye, waa ciddii doontaa ku been abuurato, ciddii doontana waxa ku tiiriso, ku tiiriso. Cadaalad maaha, anigu ma arko inay cadaalad tahay in lagu been qof ay bannaantay in lagu been abuurto male, ama muwaafiqa kugu noqdo ama mukhaalifa kugu noqdo. Sheekhaas marka la yaab buu dhigay Mustafe. Mustafa awalna hore waa usii sheegnay, wax u badbaadsan ma leh. Anigu waa ka yaabana, waa in adag wixiis un hadda dooda ma ku jira magaciisa waxbaan cilmiga meeshii ugu sarraysay alasmaa walaxkaam iyo tawxiidka iyo caqiidada iyo tasaaniifta iyo takfiirinta iyo meesha ugu sarreeya culimmadu ay yidhahdaan laa yatakalamu ila alculamaa ay yidhahdaan, halkaa oo la isku waafaqsan yahay inuu cilmi shardi u yahay buu gelaya oo ka hadlaya. Xoog buu rabaa inuu ku galo, indha adayg buu rabaa inuu ku galo. Qolyaha iyaga meelaha reer Muduga waxaa lagu sheegi jiray inay indha adag yihiin. War ilaa balaayo, waa Soomaalidu waa iska kayaxamanaysa. Ninkaani waaba indha adayg meeshii ugu dambaysayba waa jiiraya. Waxaa la yaab kale waxa ninkan hadda uu soo uu radiyahayo ma yaqaan, ma uu yaqaan. Wuxuu u bixiyey magac uusan lahayn. Ninkaan nin caana weeye, sheekh caana weeye, waa Misri, Ciraaqi maaha, Filistiini maaha, Suuri maaha, ummad kale maaha, waa Masaari. Magaciisana waxaa leeyahay Talcat Zahraan. Asagu muxuu u bixiyey? Abu Muxamed Ibnu Kufa Ibnu Kufa Alciraaqiyi baa la yidhahdaa. Yaa weliga yaa Allah tanoo kale maara, weliga yaa Allah tanoo kale maara. Ya qof aad radiyaysid oo aad rabtid inaad oo aad xataa waxa ugu horreeya horta qofka laga barto soo magaciisa maaha. Hadda saaka haddaa iska soo horbaxdaan qofka haddaa saaka iska soo horbaxdaan, maxaa isweydiinaysaa? Rabtaa inaad isbarataan magacaa qofkan uu gaalaysiinayo uu radiyayo magaciisaba xataa maba yaqaan, oo uu rabo ummad hadalkiisa inuu ummad dhan oo muslimka ka mida uu ku qabto oo ku gaalaysiiyo oo yidhaahdo waa xujo. Ha, waa Abu Muxamed Ibnu Kufa Alciraaqiyi. Waxa wax lala yaaba ah maqtacan uu hadda soo daayay asagu YouTube-ku ku jiraa, isla maqtaca isagoo ay ku hoos qoran tahay Asheekh Talcat Zahraan. Maqtaca maxaa ku qoran? Asheekh Talcat Zahraan.
Maxaa ku YouTube-ka ku jira asaguna weliga yaallay waxaan waryaa kuu sheegay wax ayaa u geeyey. Qiso yaro marka sheeko yara waan rabaa inaan ka sheekeeyo uu Ibnul-Jawzi ku sheegayo akhbaar alxamqa walmuqafaliin, akhbaarta doqomada iyo dhoohanta. Dahabi laftirkiisu Siyar Aclaami Nubalaaba ku sheega, Khatiibkuna fi taariikhi Baghdad, ahlucilmi badan baa sheegay. Can Thumaama ibni Ashras, wuxuu leeyahay Thumaama ibni Ashras, qaala shahidtu rajulan, nin baan goobjoog u ahaabiy, waqad qadama, wuxuu soo hormariyoo keenay, khasman lahu, nin ay ishayaan, nin uu u ciishan yahay, khasm u yahay, ilaa bacdi alwulaati, madaxda qaarkood. Ninkaan iga qabo bi, ninkaan iga qabo bi, ninkaan qabo, nin buu dacweynayay radeeye. Faqaala, wuxuu ku yidhi amiirkii buu ku leeyahay, aslaxaka Allah, Ilaahay ha ku hagaajiye. Ninkii ninka dacweynayaa leh, ana raafidiyun, anigu raafidiba, naasibiyun, naasibina waa xaggee? Waa labada daraf. Raafidigu waa kuwa saxaabada gaalaysiiya, ahlubeytkaanu maaragta taageersan moa. Naasibiguna waayo waa midka Cusma Cali kuwa caaya wey. Kuwaana Cali Ilaah bay ka aaminsan yihiin, kuwaanina waa caaya isu keen. Anigu waxaan ahay bi raafida naasibiya. Waa koo wa khasmi, khasmigaygaan ninkan jahmiyun weeye bi, mushabbihun. Jahmigu sifaadkao dhanba waa diida, asagoo sheeganaya inay tahay inay tajsiim keensanayso. Mujasimkuna waa midka odhanaya sifaatka Ilaahay iyo sifaatka waa isku mid, waa labada daraf. Qadariyun, qadari ahbi. Yashtumu, wuxuu caayaabiyo ninkaani Xajaaj ibnu Zubayr. Xajaaj waa ninkii Ibnu Zubayr dilay, asagaba Ibnu Zubayr ka dhiga. Alladii Xajaaj ibnu Zubayrkii hadama alkacbata, kacbada dumiyeybi, calaa Caliy bni Abi Sufyaan, Cali ibni Abi Sufyaan kacbada ku dumiyeybi. Wayalcanu, wuxuu lacnadaabiye Mucaawiya ibni Abi Taalib. Mucaawiya ibni Abi Taalibna wuu lacnadaabiye. Faqaala lahu lwaali, waaligi wuxuu yidhi, maa adri, ma garanaya bi, mima atacajab, maxaan la yaabaa bi, waxa aan la yaabo hadda. Wuxuu yidhi, amin cilmika bilansaab, sida aad abtirsiga u taqaanid miyaan la yaabaa bi? Abtirsiga saa u taqaanid Cali ibnu Mucaawiya, Cali ibn Abi Sufyaan iyo Mucaawiya ibn Abi Taalib, yani abtirsin iyo Xajaaj ibnu Zubayr, yaa abtirsinyaha saa u taqaanid? Am min macrifatika bilalqaab, mise alqaabta madaahibta saa u taqaanid, mise madaahibta saa u taqaanid? Faqaala, wuxuu yihi, aslaxaka Allah, isagoo isla fiican, wallaahi maa kharajtu, kama soo bixin biyo, min alkutaab, dugsiyada iyo meelaha cilmiga lagu barto kama soo bixin biye, xataa tacalamtu hada kula, ilaan cilmigaasoo dhan soo bartay, ilaan waxaasoo cilmiga soo qaatay biye kama imaan bi. Hadda ninkaan maxaan la yaabnaa hadda? Ma sida uu firaqda u kala yaqaan saa wax isugu raray, mise nasab aqoodkiisa baan la yaabnaa? Wax la yaab leh, wax la yaab leh buu marka ninkaasi dhiga. Wadaadkii marka uu bixiyey magac rakiika oo isa saaran buu ula yimi. Hadalkiisaan rabnaa inaanu ka hadalno sida uu yahay. Waxaa markaa la yaab leh tafsiirkii isagu macno uu rabo ku fasira, macno asaga u gaaro ku fasira, isla markaana wuxuu sheegay inuusan fahmayn ninka uu radiyahayo, uusan magaciisa aqoon, hadda afcarabigiisa si fiican uma fahmayo, lahjad buu ka hadlayaa. Si fiican inayna meelaha iyo ka dhagaysta kulle lahjad buu ka hadlaya kule. Af carabi sax buu ka hadlay. Af carabi muxuu ka hadlay? Saxiixa, waana misri. Dhawaaqa waxaa laga yaabaa dee isagoo af carabigii sax yahay dadku isuma codeka. Soo saas ma xataa Soomaalida socda iyagoo Soomaali lagu wada hadlayo baa qofku markuu dhawaaqo codkiisu isuma codeka. Sheikha Misriga iyo sheikha Sacuudiga isuma codeka, Khaliijiga midka Yamaniga ah iyo midka Suuriga ah iyo isuma codeka. Horaa ka garanaysa, waxaa oranaysa labadaad ka hadlaya Misri baa oranaysa, isagoo Carabi fasiix ku hadlaya adaa Misri baa oranaysa. Mid baa hadlaya Suudaani weeye oranaysa, kan Suudaani, sheekh Suudaani yaa dhegaysanaysa. Adoon maxaa ku garatay aan laguu sheegin? Qaab dhawaaq, qaab dhawaqiisa marka xataa qofka u fiirsada inuu Misri yahay hore ka garanaya oo yaqaana maaragtay dee culummada iyo dhegaysta. Wuxuu yidhi ikhraaju lyahuud min su'aal baa buu ka jawaabaya siday u egtahay la weydiiyey oo ku saabsan Yuhuudda iyo la dagaalankeeda. Marka wuxuu yidhi ikhraaju lyahuudi min Filistiin hada waajib bih, ikhraaju lyahuudi min Filistiin hada waajib. Bal ereyga u fiirso, isaguna Yuhuudda in waajib in laga saaro Falastiin waa waajib biyo wadaadku. Asaguna wuxuu rabay inuu noo keeno oo taqriirinayo salafiyiintu inay qabaan Yuhuudda inay xaq u leeyihiin inay Falastiin joogaan keliya ma haystaan, inay laayaan muslimka joogaan. Ma isqabanaya marka ereygan? Suurtagal ma tahay qof qaba inay xaq u leeyihiin Yuhuuddu inay muslimka laayaan inuu isla markaa qabo in ayagana la laayo oo laga saaro Falastiin? Waxa su ugu fekeraan ka yaabay kuwa ka qaateen mise uga qaateen baan la yaabay. Dajaal ma maqasheen? Atbaac buu leeyahay badan Dajaal cawar. Hada waajib buya, nacam ha, laakiin nusratu lghaza nansuru man?
Yani waxa lagu yidhi Qase maxaa ugu hiilin weyden bay su-aasha u egtay in la weydiiyey. Kolley jawaabtiis keliya wey. Yaan u hiilinaa buu alladii waa erayadiisaan fasiraya anugu. Maaha inaan anigu tamaniyayo aan leeyahay ereygan waa ku waafaqsana. Muwaafaqadaydu waa gaar, mukhaalafadaydu waa gaar, laakiin waxaan rabaa erayadan ma ku jirtaa Yuhuuddu xaq bay u leeyihiin inay muslimka laayaan oo Falastiin laayaan, ma ku jirtaa inaan ka soo dhex ogaano ereygiisaan aad kuwa Qase ka dagaalamaya ma loo gurmanaya mise looma gurmanayo? Kumaba uu haysan asaga wuxuu xujada uga dhigtay maan rabnaa keliya inaan ogaano masalada. Hadhow qaar bay maxaa uga hadli weyday waa Qase isku kuwa ka maxaa ka aaminsantahay adigu Xamaas maxaa ka aaminsantahay? Waxaan ka aaminsanahay u kaadi been lowgan ila qabo horta soo ma ilaa nag yaa keenay doodan horta arrinkan keenay ninkaana keenay soo ma ku jirtaan hadalkiisa wadaadkan hadalkiisa Yuhuuddu xaq waxay u leeyihiin muslimka in la laayo? Hadalka waa gaalnimo, hadalka waa gaalnimo. Haddaanu ku helno Dalcad Zahraan haddii lagu helo iyo keyrkiiba waa gaaloobayaan. Qofkii yidhaahda gaaladu muslimka waa inay xaq bay u leeyihiin inay muslimiinta laayaan oo gumaadaan oo gumaystaan oo barakiciyaan oo waa xaq ay leeyihiin, soo ma ninka nooga soo sheeg hadalkiisa ma ku jirta? Waxaasan baadi goobaynaa, baadi kaloo aanan goobaynin iima dili kadhid kaana yeeli mayo. Waa qof rabaa moogta xujada inuu markii laga xujo helo galgalanaya moogta. Weligaa ha ka yeelin qof haddaad maxalu nisaaca halkaa kusoo celi kusoo noqodhe somaada garan meeshaan isku hayno kusoo, laakiin wuxuu isku dayay inuu ku wareeriyo halkaan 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 hadba meel kelida farkaa geliya. May halkaan maana meeshaan joog dhe, halkaan joog horta tanaan islaaf garan ma ku jirtaa hadalkiisa? Hadday ku jirto oo ku caddahay Dalcad Zahraan baa la qabanaya, haddii laga waayana ciddii ku been abuurataa la qabanaya. Miyaanay ahayn? Labadaa wey, labadaa wey. Wixii ka dambeeya markaasaan ka wada hadli doonaa hadalka ereyadiisa markaan ugu fasiraya af carabiga ah. Laakiin nusratu Gaza, Gaza oo loo heliyo nansuru man? Su-aashaas isweydiiyey. Waladiina kuwa fii Gaza, Gaza jooga, laa lahum raaya, calan u gaara male, walaa amiir, amiirna male, bal hum shiica, shiica weeye bi, mutabicuun lishiica, shiicaday raacsan yihiin, fahum shiiciyuun, shiica weeye bi. Xamaas buu ku kacsan yihiin yaa. Qaala falaa yunaasaruun, kuwaas loo hilin mayo bi. Markaas hum iyagu yursiluuna waxay dirayaan miyo sawaariikh kartooniya, saarukh kartoon ah, cala alyahuud bay ku sii daynayaan, liyuqliqu lyahuud, si ay yuhuudda u argagaxgeliyaan. Waa aragtidiisa. Muxuu leeyahay? Sawaariikh kartoon ah. Cala isaga wuxuu yidhi madaafiic kartooniya bay kartooshiya miyuu yidhi? War madfac kartoosh la yidhahda ma jiro magaciisa, kantoosh baa la jiraa soo maaha? Kantosh, kantosh. Marka falyahuud, yuhuuddu marka yadaruun waxay ku khasbanaanayaan daahiran sida u muuqata amaama annaas, dadka hortooda, dadka hortooda waxay u ekaanayaan lidarbi haaulaa, inay kuwa garaacaan. Yacni nimankan waxay ku tuurayaan yuhuuddii gantaallo aan wax u dhimaynin. Yuhuuddii dadka indhahooda maxay ugu muuqanayaan oo isu tusayaan daahiran sidaa muuqata? Maxay isu tusayaan? Inay yihiin niman khasban oo niman iyaga la weerarayo dhiban oo isdifaacay. Ma fahamteen ereygaas?
أما حكاية تجيش الجيوش لنصرة غزة فالحقيقة أنه إخراج اليهود من فلسطين هذا واجب، نعم، ولكن نصرة غزة ننصر من؟ لابد من وضوح الراية والأمير، والذين في غزة لا لهم راية ولا أمير، بل هم شيعة متبعون للشيعة أو شيوعيون، فلا يناصرون، وهم يرسلون الصواريخ الكرتونية على اليهود ليقلقوا اليهود، فاليهود يضطرون ظاهرا أمام الناس لضرب هؤلاء. والثابت أنه بيتم ضرب مناطق في فلسطين بالاتفاق بين حماس واليهود، ولذا لا يؤذون، لا حماس لا يؤذون في هذه الحروب، بل بعضهم والقادة بالذات إما في الفنادق أو في الخنادق. خالد مشعل ومن معه كانوا في الفنادق في لبنان، وإسماعيل هنية ومن معه كانوا في الخنادق في فلسطين. والشعب الفلسطيني هو الذي يدك، 4000 بناية راحت في أول يوم. فهذه مؤامرة على الشعب الفلسطيني تقودها حماس. إذن وهذه المعروف أنها مسألة اصطياد الديك، المقصود استدراج مصر لدخول حرب ضد اليهود، حرب غير محسوبة وغير مقدور عليها، وهذا هو الذي يهدف إليه الشيعة وغيرهم، فلا ينبغي أن تستدرج مصر إلى هذا الكلام.
Ereygaa marka qof aan Ilaahay ka baqaynin oo raba inuu dadka dulmiyo oo gaalaysiiyo oo laayo maahane ma ka dhalin karaa? Wuxuu yidhi Yuhuudda xaq waxay u leeyihiin. Qof kaloo Ilaahay ka baqaya ma ka dhalin karaa Yuhuudda xaq waxay u leeyihiin inay dadka laayaan? Yacni wuxuu sawirayaa wadaadkaani uu leeyahay nimankaana markay gantaallada aan waxba dhimaynin ay tuuraan dadkii ma difaaci karaan, yuhuuddana iskama celin karaan, yuhuuddii bay u qiil samaynayaan. Shaqadooda waa maxay? Inay yuhuudda u qiil sameeyaan. Hadalkiisa macnihiisu saa kuna cadiya. Yuhuuddii bay u qiil samaynayaan amaama annaas annahum mudaruun, idiraar weeye, xaq lahaan maaha, idiraar mudar.
Faman idura xaq buu u leeyahay, hada xaquhu buu oran lahaa, hada xaquhu waama af carabigana ma taqaanid, tafsiirkiisana ma taqaanid, macnihiisana ma taqaanid, Ilaahayna kama baqaysa. Hadalkii wadaadku waa kaas sidaa wey. Tafsiirka marka ereygiisa nooc ma sax baa marka suu u dhigay wadaadkan suu u dhigay ma sax baa oo inaysan nimankaasi ay keliya Yuhuudda u qiil samaynayaan ee niman wax samayn karaya aanay ahayn. Shiica miyaa nimanku? Waa doodo kale aan aniga ii oolin. Hadda dee lagama wada hadlaynin Xamaas maxay yihiin caqiide ahaan, lagama wada hadlay. Ee waxa laga hadlaya waxaad keentay, waxaad tiri waxaad aaminsantihiin inay Yuhuudda xaq u leeyihiin inay Falastiiniyiinta iyo Muslimiinta laayaan. Xujana waxaan u hayaa baa tiri, waa kan Dalcad Saaraan baad soo deysay. Annaga waxaan lama aaminsanin Dalcad Saaraan, kumana waafaqsanin hadduu aaminsan yahay. Warkiisii baan dhegaysanay mise kuma taal? Kuma taal warkiisi. Waa ka af carabigii muslimka yaqaan oo dhan u geeyey inay xaq bay u leeyihiin inay garaacaan. Nimankaasuu radiyayo kaleeya loo uu shiicada ku sheegayo, wuxuu leeyahay waxay u qiil samaynayaan Yuhuudda. Intaa kale Yuhuudda marka maxay caalamkii iyo gaaladii kale iyo kuwa maaragtay ku qanacsan afkaarta gaalada iyo maxay u tusaysaa Yuhuuddu? In ay yihiin niman mudaruun ku khasban oo la dhibaatay inay dagaalkan galaan oo Falastiiniyiin laayaan, niman ku khasban inay yihiin bay amaama annaas. Haddii aanay qiilkaas heli lahaynna waxaa dhici lahayd inay ka joogaan, soo ma waa dhici kari lahayd. Ereygu waa sidaa weeye, macnihiisu halkaasu fadhiyaa, halkaasu qotomaa. Intaasaan kusoo aragnay. Wixii kaloo khaladoo kaleo ku jira waa lagala niqaashaya, hadalkiisana asagaa leh. Laakiin annaga beenlow nooma imaan karo adeer. Maalin kasta inta war soo sheegtay, Sudays baa saa yiri, magaciisa Calay baa saa yiri, Raslaan baa saa yiri, waa kusoo qaadnay, been bay noqotay. Cajaladan dhexdeena uu kusoo celiyey Raslaan shiikhooda waa naga sii daynay oo keennay asagoo leh magaciisi beenlow. Wallaahi innaka lakadaab, inna iyo laam iyo kulli waa ku gelinahay. Sababtu waa maxay? Sababtoo ah Sheekh Raslaan wuxuu ka hadlayay xaakimka kaafirka ah ee shuruuddii laga helay goormaa lagu baxayaa, khuruuj buu ka hadlay, goormaa lala diriiraya. Waxaa lala diriiraya markii qudro loo helo. Inta kale soo maaha dagaal ma jira. Qofaan dagaalamaynin oo iska joogaahina dee ma dagaalamayo. Qudro baa loo shardinay. Matoorey baa kula diriiraysaan iyo ul buu yiri, qudru ka hadlay dhexda inta ka soo jaratay oo wax aan Yuhuuddu ka yaqiiqsato iyo gaalada kaleba ba adigoo muslim sheeganaya ku dhaqmaysa iyo iftiraa iyo kadab iyo dajl isku soo wada daraysa, ma garanaysa. Adeer gacaliyo annaga waxaan agtayada kama shaqaynayaan, adiga iyo ciddii isku daydo waxaa noola timaadaa waa radiyayna. War soo saas maaha, waxaasna nalalama soo aadayo insha Allahu tacaala biidni illahi tacaala. Sidaasaa ogaada marka Mustafa Caano halkaana aanu ku joojino.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.